Asalaamu calaykum, YouTube channelkaa daawanaysaa waa Qays Qaysar. Kusoo dhawaada idin lena. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Waxaan ka salaaminaa magaalada Hargeysa.
Maanta laba shay baan usoo baxnay. Shayga koowaad ah, maadaama lagu jiro 10kii u dambeeyey, iidiina ay soo dhowdahay, waxaan doonaynaa inaan tusno muuqaal magaalada saxmadeeda ah. Waxaan kaloo doonaynaa inaan samayno muuqaal aan doonayno inaan bulshada ku caawino.
Yes, halkan imika aan ku sugannahay waa suuqii magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan waa jaam suuq.
Goormaa kugu dambeysay, Cabdiraxmaan, iid waddanka?
Iiddii shanaad, shan iidood baan waddanka ka maqnaa. Waa markii ugu horreysay ee aan sidan oo kale waxa weeye ugu adeeg. Waxa weeyaan hadda halkan aan ku sugannahay waa bartamaha suuqa Hargeysa. Waxaan toos u sii geli doonaa waxa weeyaan suuqa dhexdiisa ilaa iyo bacadlayaasha. Sidoo kale waxaanu soo gadi doonaa dhar iideed oo aan ugu talagalnay carruurta agoomaha iyo waxa weeyaan carruurta ee isuma wanaagsan. Waxbaan duubayaa saaxib, vlog baan duubayaa. Ya Iiddaan duubayaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Suma wanaagsan. YouTube-kayga ma ku xidhantahay saaxib?
Si fiican.
Magacay aniga?
Qays. Qays.
Aad baad mahadsan. Ay. Magacaygu higaadinaya. Halkan iminka aanu ku sugannahay waa suuq.
Anuu dadkeenu waa dad dhib mushkilad badan niyo.
Waxa isdhex qaadaya gawaarida dadka.
Soco, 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 soco.
Iiddu aad iyo aad bay muhiim ugu tahay waxa weeyaan carruurta yaryar.
Dumarka iyo ragga inay istaabsaana waa xaaraan, waa Ramadaan.
Ramadaan weeye, waa ciid Ramadaan. Runtii ciidaha Ramadaanta waa ciido jaama weeyaan. Maxaa haysaa sacad? Munaasibaddan ciiddu runtii waa munaasibad aad iyo aad ugu qaaliya bulshada muslimiinta. Bisha Ramadaan oo dhan marka dadku soo soomaan, waxa weeyaan ciidday ku xigsiiyaan. Sidoo kale waxaan ugu talagalnay ciiddan inaanu ciidsiino carruurta agoomaha iyo carruurta danyarta. Waxa weeye alaabihii carruurta yarar iminkaanu soo iibin doonaa insha Allahu tacaala. Dadkeenu runtii kamarada aad iyo aad bay nacabeen.
Waxaanu gallay bacadli.
Walaal, suma wanaagsan, alxamdulilah. Hadda waxaan soo galnay baclayaal huruud oo sidan u dhar. Waxa weeye labada dhinacba waxa lagu iibinayaa dharka. Soco waaye, soco soco. Walaal, aad. Jaam baad ku jirtaa liid adaala TikTok ma line. Waxaan iminka ku dhex jirnaa bacalayaasha dhexdooda, dhinacan iyo dhinacanba dharka dadkaa lagu iibinaya.
No dembi dhaaf.
Runtii aad iyo aad bay jaamantay. Dadku YouTube-kayga way ku xidhan yihiin, maasha Allah. Ismaan line bacalayaashaas soo dhan lagaga.
Suuqu waa saxmad. Gambalkaana waa la yaabsan yahay.
Waxaa la moodaa inaanu koronaba waddanka ka jirin. Dadku si caadiya bay isu dhex qaadayaan. Ma jiro miyaa? Halkan waxa weeyaan cidhiidhi aad u fara badan baa ka jira, balse annaga targetkaygu waxa weeyaan waa suuqa. Aad baan kaaga qaaday. Annaga targetkaygu waxa weeye waa halka dharka ciyaalka lagu iibiyo. Insha Allah halkaasaan toos u tegi doona, laakiin jaam fara badan baa ka soo sokeeya.
Dadeed baan galay, magaca Ilaahay, wallaahi. Wax samaysan noo la.
Dhakhtar u harharayaa kolba. Maxaa igala noqon saaxib? Maxaad igala noqonaysaa?
Hadda baan arkaysaa loola.
Ayo, alxamdulilah.
Qaysar.
Walaal, soo wanaagsan.
Walaal.
Hee.
Maryaha dumarka carruurta yar soo xaggan ma.
Halkan maxaad ku haysaa walaal?
Maryihi ciyaalkaanu ku haynaa, waxaanu ku haynaa.
Maryaha ciyaalka waa kuwan doonayno. Waxaan doonaynaa inaanu carruur yarar agoomina iibsino. Markaa dharka ciyaalka iyagoo qaab noocee baad haysaa?
Iyagoo waxaanu haynaa inamaa, iyagoo hablaa, iyagoo ayniga doontaba waanu haynaa.
Aynigan doonna, balna tus qaabka kuwaad haysaa.
Soo saaray maryaha ciyaalka.
Waanu ku iibsanaynaa.
Maxaa kale?
Soo saar.
Suuqba xaggan ma jire.
Suuqa kama horeeya. Waa inamadii yaraa kale, shaarkii iyo surwaalka.
Kan xadhiggii buu leeyahay miyaa?
Kuwa.
Iminka kanoo kale waa qofkii mise jirka?
Kaasoo kale waxa weeye 4 jir oo kale.
3 jir.
Ah.
Ilaa 4 jir intaba waan haynaa, erigaa doonto waa noo
Okay, kan maanu shay xagga sare ka wadanin?
Ma u wataa shaar iyo garankaa doonto labada wata.
Walla u soo saar.
Shaarkana waa kaa. Bay shaarku ka weyn. Shaar aad u qurux badan.
Waxaan xasuustay saaxiib, carruurteeda yarar ma garanaysaa?
Caynkaa wey.
Ayaan ciiddii halkan keeni jiray.
Sax.
Adigu ilaa 60kii bay ahayd.
Sax.
Waa laga soo xil saari jiray. Maantana insha Allah ee carruur ma garanaysaa walaalahay la mid ah.
Caynkaa wey, caynkaa wey.
Ma garanaysaa?
Caynkaa wey.
Tacaawanu cala albirri.
Horta surwaalkan wuu qurux badan yahay.
Soo adeegsada wax wanaagsan.
Wallahi surwaalkan iyo garankaa qof baa isku xidhanaya. Laakiin ma isleegyihiin dee?
Ma isma lega, isma lega.
Eeg, mid kasta kii la
Shaar iyo surwaalkaas waa kaa.
Way soo taa soo Bes halkaa dhig.
Ah. Kan Waare.
Yaa walaal. Ho.
Garankaa iyo surwaalkaasina way socotaa.
Labadaas way socotaa.
Ah.
Maajinka waa taqaanaa inaad.
Aha, ayniga dabaynu ku helkaa soo aqoon ma. Iska ilaalina.
Ninka saaran qofka surwaalkii leekaado garankii ka weynaado.
Taasoo yar.
Kaas weyna roo. Weyna roo.
Kan weyn dee waa nin roon.
Markaas waan roon iska ustabirebe. Yararkaynu ka xagga yararkaynu ka fuur yeelin.
Kuwana waxa weeye waa dharkii hablaha yaryar, labada jandarba waan isku baalansi gareynaa.
Marka qofkan waa qof yaro weyn dee.
Waa hablaha yaryar.
Qofkan waa mise jir bay kula tahay? Qofkan waa mise jir bay kula tahay?
7 jir ilaa 6 jir.
Haddaba waxaad keentaa nambarkan ah iyo qof ka sii yar.
Ka sii yar
Ka sii yar, yes, oo kana.
Aa, kuwan oo kale u baahanay niyo. Kuwan oo kale u baahanay. Way kuwan.
Kanna waa isagoo caddaan ah.
Way qof dadkan waa dad waaweyn. Waa kuwan hablaha.
Westa bremada kuwane.
Kuwa qaar isdabaray.
Westa bremada.
Iska daa, waa kuwan meeq hablaha yar carruurta.
Yaa adar noo dhiibadooda.
Saaxiibkay wuxuu yidhi dadka waaweyn way isdabareene. Waxa weeye kuwa waaweyn.
Westa bremada inta gaadha maaragtay.
Ah.
Dabcan xaafadda shaqo tagta waa qosh.
Haddaba kanaan kuwan doona kuwan noocan ah.
Marka laakiin kuwa yarna aad u darxumaysan.
Aniga ilaada.
Ee noqonaysaa inuu aad u ilaaliyo.
Halkaas waa qof ciiddii.
Aniga ilaada.
Kaasina waa qof ciiddii. Waxaa ka dhiman un kan kabihii iyo kabihii. Markaa kabaha iyo kabaha banu ku kordheyna iyo qalabkeena lagu ciyaaro. Kan maanu surwaal wadanin.
Waa kan kii kale.
Markaa surwaal ma wataa? Oka. Markaasi ciyaal yarar bay ka farxinayaan insha Allahu tacaala waqti yar kadib. Waran adigoo yar haddii inta dharkaasoo kale laguu keeno lagu yidhaahdo ku ciid, siday kula ahaan lahayd adoon ciid bahaynin?
Farxadda iidda waan dareemayaa yaraantaydiyo. Wallaahi waan soo xilaa baan u malaynaya.
Ninkan Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Ninkan waxa la yidhahdaa Cabdisamad.
Barasho wanaagsan.
Ismaaciil Barshan. Wixii dambana insha Allah wadla saaray.
Aad baad mahadsantahay. Maxaa tiri? Soco waa yahay.
War wuxuu waa maxay?
War wuxuu waa kamaran.
War wuxuu waa sidee?
Waa kamaran.
War iga duubabtee.
Digaa naf baa haysa. Koofiyaddan way qurux badan tahay saaxibe. Markay isku ege. Waa tii hablaha yarare. Markaa ma suuqgeyn badan ka fadhidaa inay intayna yara ka hesho ay ku soo baydho. Ah.
Ku noqo xiis iyo maydh iyo wadankii ku noqo iyo tabca iyo
Ay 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 ay. Insha Allah tii daawadna.
Ay ay ay.
Ay, aad baa waxa socota iibintii dharka carruurta yarar. Insha Allahu tacaala intii taraanka intanu ka iibino ayaanu ka farxin doonaa carruur yarar oo fara badan. Halkan maraya waa waalidiin. Waalidiintu weliba waxay u badan yihiin waalidiin hooyooyina. Badanka waxaan odhan karaynaa dadka ugu badan ee wax ciidsiiyaa waa maamooyinka. Ilaahay maamooyinkeena ha inoo wada xafiyo. Aabayaasha inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay inoo xafiyo. Waxa weeyaan waxa dad halkaa wax ciidsiinaya waxay u badan yihiin maamooyin bay u badan yihiin. Ciyaalka yararna waqtiyadan oo kale waxay ka mid tahay waqtiyada ay ugu farxadda badan yihiin, maadaama ay ciiddii 5 cisho keliya ka dhiman tahay. Waxaan suuqa dhexdiisa kula kulannay faamiliga yar ee Suuriyaanka. Waxa weeye iyaga laftoodu way iska baahan yihiin. Bal insha Allah waxaan isku daynaa iyaga laftooda inaan ciidsiino. Dharkii kale aanu soo iibinay way ka waawen yihiin. Da'diisu 1 sano iyo badh, markaa isaga dhar leeg baanu soo iibin doonaa. Oo waxa weeyaan iyagana waanu ka farxinaynaa insha Allah.
Waan salaamayaa asxaabta Qays Kaysar.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waxaan iminka ku sugannahay bartamaha suuqa. Waxa weeye faamiligan Suuriyaanka ayaanu jeclaysanay inaanu ka qayb gelinno ciidsiintaanu ciidsiinayno dadka danyartaa iyo dadka agoomaha. Waxa weeyaan maamadan wayna soo horkacday, waxay tiri anigaa garanaya meelaan ilmahayga ka ciidsiiyey, idinku kaalay oo lacagta un bixiya. Marka waxa weeyaan balyadaanu u daynaynaa shaqada. Dharkii kale aanu soo iibinay ma leega, isagoo 1 sano iyo badh keliyuu jira.
Hadda suuqaan dhex taaganahay waxa weeyaan waa suuqii kabaha. Dhinac walba dadkaan iga jirjiiraya. Dharkii waanu ka soo dhammaanay. Waxa weeye waxaan toos u nimi suuqii kabahaan nimi, weliba suuqii kabaha carruurta yaryar.
Halkan waxaanu ku iibinaa kabiya carruurta yar, waa 7 jir.
Kan waa mise jir?
Waa 7 jir.
Kanna?
4, 6 jir. 4 jirkii baa maqan iyo 3 jirkii.
Dharkii waanu soo iibinay. Waxa weeye haddana kabihii baanu iibinaynaa. Marka waxay noqonaysaa isku joog, isku joog isku dhammaystiran bay noqonaysaa. Labada dhinac waa lagu iibinaya, kabihii hablaha yarar iyo sidoo kale kabihii namada yarar. Labada dhinac baanu iibinaynaa insha Allah. Waxa weeyaan hadhowna surprise baanu kaga dhigi doonaa carruur yar yar oo waxa weeye u baahan, waxa baahi weyn u qaba ciidda. Aad iyo aad baad u mahadsantihin walaal. Waxa weeye alaabtii, maasha Allah, dharkii ciidka waanu soo iibinay, kabihii waanu soo. Anagoo waddada iska marayna baan la kulannay. Waxa weeye yaroo miskiinada weeyaan, halkaasay iska fadhiday. Walaalo, iska waran? Magacaa? Xamda. Xamda, ma ciiday? Dhar ciideed baan ku siinaynaa. Ka waran, ma ku farxaysaa? Haya, abti, suga.
Halkay ku sugan meesha baska taagan yahay.
Xagga ma ku istaagaa? Haya abti, waxaad u yeedhaysaa walaashaa soo maaha? Anaa kaa furaysa. Kuu sii haya. Soo dheere. Marka hore Xamdaan saragnay. Xamdi waxay noo sheegtay waxa weeyaan inay waxaan ku nidhi waan ku ciidsanaa. Waxay tiri walaashay baa iyaduna joogta masaajid halkaas hortiisay fadhidaa, iyadana ila ciidsiya. Labadaba waan ciidsanaa, labadiiba waan soo kaxaynay. Iminka kabihii baanu yeelanaa. Ka waran, kababa ma kula akaadeen? Tusbal, tusbal, kabaa loo iibiyey.
Xamda kuwan bay qaadatay, kuwan waxaa leh adiga.
Kuwan habi baa loo iibiyey. Ka waran, kabaan ma qurux badan yihiin? Ma ka heshay?
Kuwan calada quruxda badanna waxaa qaatay Xamda.
Xamda, maasha Allah. Walaaltinimadu waa shay aad u qaaliya. Waxay tiri haddaan aniga ciidsanaysaa, walaashayna ciidsiya insha Allah. Waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo, dharkii baa u harsan iminka. Kabii waanu iibinay, dharkana waanu iibin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Fiican ma kuu leegyahay kani?
Kaas dhac.
Inantan kan loo soo qabaa waxa kaayaa leh.
Hale. Habi.
Habi baa iskale kaa soo maa? Adiga kaagina mee?
Kaa.
Kaa wuu kugu soo baxay abti.
Ku xareyn labadiinaba walaalo saddex
Roob baa daayay, maasha Allah, waan soo yaacnay. Waxa weeye hablaha yarar yar taxi baan saaraynaa, kadibna haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeye way ciideen. Soo maydaan ciidin abti? Haye, ma faraxsan tahay adiguna? Maxaa tiri? Waa faraxsan yahay. Waan faraxsanahay dhaabta, waan faraxsanahay, waan faraxsan yahay maaha. Maasha Allah, waxa weeyaan raxmaddii Ilaahay baa socota, roob baa da'aya. Muuqaalku wixii ugu qaalisanaa ee waxa weeyaan kusoo gabagabaynay ayuu kusoo gabagabamayaa. Saacaddu waa 5tii barkii galabnimo. Waxa weeye afurkii baa soo dhow. Maanta oo dhan howlo khayriya baanu wadnay, hablo yarar baanu ka farxinay, dhar baanu soo iibinay, suuqaanu idin soo daawadsiinay.
Waanu soo ciidsiinay, waanu kaga farxinay. Surprise bay ku ahayd horta labada carruurta inay ogeen, inanta yar iyo inanta ka weyne walaasheed. Waxay jeclaysatay inay walaasheed la wadaagto dharka iidda. Waanu kaxaynay weyn.
Walaaltinimadu waa shay aad iyo aad u qaaliya. Sidoo kale muuqaalka waxaa nagu helinaya saaxiibkay Dhakhtar. Maxaad leedahay, dhakhtarow?
Saaxiib, waxaan leenahay maasha Allah. Horta runtii maanta sida aad wada arkaysaanba waxaynu qabanay arrimo khayr iyo acmaala, taasoo aan u qorshaynay weliba inaan carruuro fara badan oo agooma aan ka iibsiinay. Arrimahana waxaan wadi doonaa inta iidda ka dhiman insha Allah. Idinkoo arki doona carruuro badan oo aan ka farxinay.
Maasha Allah, maasha
Hadda alaabta aan soo iibinay aan ugu talagalnay qoysas fara badan ubadkooda, insha Allah waxaad ka wada arki doontaan channelka gudihiisa.
Muuqaalkan maanta intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waxa weeye muuqaalka kan xiga ee aynu alaabtan faraha badan leh maanta oo dhan aynu iibinaynay aanu dadku guddoonsiin doono, waxaynu soo gelin doonaa saaxiibkay Dhakhtar channelkiisa, Dhakhtar Charity, maadaama ay arrimo khayriya uu sameeyo isagii groupkiisu. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhiga, xaggaasaad kala wada socon doontaan. Waxa weeye part two-gaas yaanu idin dhaafin. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa saaxiibayaal, maadaama 10kii dambe Ramadaan aynu ku jirno, in arrimaha khayriga aad aad iyo aad u badisaan. Waa 10kii naarta la iska xoreynayay. Waalidiinteen intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimrigii caafimaadkaba ha u barakeeyo insha Allah. Inta xanuunsan Ilaahay ha shaafiyo. Ilaahay dhammaanteen waalidiinteen ha inoo wada xifdiyo, innagana hayna xifdiyo.
Aad iyo aad baan idin wada salaaminaa.
Safarada aan la baxaynana Ilaahay inooga dhigo mid aakhiro iyo ifka weyna anfacda, insha Allah.
Aamin, aamin. Aad iyo aad baan idin wada salaaminaa, saaxiibayaal.